Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo mar xigtaba waa rusheegii walaalkiin maskiinkii qarandoon ahay oo ka hadlaya aqlabiyadda ay leedahay qaranku Soomaaliyeed iyo halka loo yagleelayo. Waxaan rabnaa inaan ka tagno qabiil oon u tagno qaran Soomaaliyeed oo midnimo hufan ku dheehan tahay. Haddaba caqabadahana haysta waa maxay? Maxaa naga hortaagan inaan u yagleelno midnimo Soomaaliyeed ee midnimo qaran aan raadinno? Maxaa hortaagan baan taagannaha maanta? Ya maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan waxay yihiin afar arrimood baa hortaagan. Afarta arrimood oo hortaagan waxay tahay: runsheegu waxa weeyaan qarandumis, waa sida ay dhigayaan dastuurka ay haystaan, maadaama uu dastuurku qabyo yahay oo weli qabyadiisii ka bixi laaya. Runsheegu waa qarandumis, beensheeguna waa qaran, beensheeguna waa qaran, dastuurkuna waa qabyo. Waa bahal isdaba taalla oo tixaano xiriiro ah oo musalsal ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhan walba u haraatinaysa qarannimada Soomaaliya. Waaya, aan u soo daadago xudurka aan imaada. Qodobka 54aad wuxuu sheegayaa uu madaxweynaha siinayaa awood gaar ah. Dee awoodda gaarka ah waxaa loo baahan yahay inaad dalkana ku hagto, dadkana ku hagto, diintana ku hagto si daacada. Waa sida lagu dhaariyey, ma qaldani haddii aadan adigu qaldanayn. Waaya, halkaa ka soo baxa. Qodobka 53aad wuxuu awood u siinayaa maamul goboleedyada inay ka mid yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamuli karto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii dastuurkaasi lagu dhaqmi lahaa siday tahana loo waafaji lahaa sharciga, waxaan hubaa oo xaqiiqo ah in laga gudbay qabiilkii, qabyaaladii iyo qurunkii qaranka dadka dhacaya in lagu soo qabqaba lahaa. Haddaba maxaa diidan? Waxaa diidan ninka tuuga. Ninka tuuga waxa weeye qaacinka ah, waa qaran bay leeyihiin ayagu. Waa ninka xaqa ku taagan ninka tuuga ah. Ninka baadalka fidinayana waa ninka haddii Ilaahay kuwad baan ima sheegtidoo dee waad garan kartaa ee qarandumiska iyo waxyaabaha ya ninka samaynaya waxa weeyaana lagu leeyahay waa ninka dowladda wax ka sheega oo yacni mataqaanaa dhaliilaheeda tusiyo ee bini aadamka ee u soo jeediyo oo usoo bandhiga dowladdu waxay ku qaldan tahay iyo waxa looga qaldan yahay. Ninka yacni sheega runta waa qarandumis, ninka diinta sheega waa alqaacido. Bahashu way xanuun badan tahay, yay ku durin muwaadin. Bahashu way xanuun badan tahay, yay ku durin muwaadi, ee si fiican isaga fiiri, iska hubso markaad subcinayso ood aayadda qaadanayso. Waxaa loo baahan yahay inaad midka iyo shaqalka aad taqaano ayaa loo baahan yahay. Ma ahan inaad isaga soo booddo oo kaliya, ma ahan inaad qabiil u weecato, ma ahan inaad qaranka ka baxday haddaad sheegto runta, ma aha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oon ogeysiinayaa oon mataqaanaa midnimada Soomaaliyeed halka looga halkay la adahay aan tilmaami karaa maanta maxay tahay. Midnimada Soomaaliyeed waxay ka xaqiran tahay dastuurka. Waa qabyo, waa qabyo, ma la dhaafin weli, waa qabyo. Runshaaggu waa qarandumis, waa qarandumis. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, qarandumiska ninka qaranka duminayo waa kuma, waa kee, waa kaas inay dhahaan ay isla qabtaan baa la doonayaa.
Farmaajo baryahan waxaa afkiisa ka soo baxbaxaya hadalla xanaf leh u dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed amba halyayga Soomaaliyeed ee dalka u soo halgamay ee soo gaarsiiya maanta halka aan ku laaloonayno. Bal ka war maanta halka aan ku laaloonayno. War Xasan Sheekh haddaan idhaah waa tuug, oo Sheekh Shariif aan idhaaho waa tuug, maxay noqon kartaa aayatiinka? Maxay ku yeelan kartaa Soomaaliya? Waxa weeyaan waxay ka mid tahay maasuq maasuqana haysto iyo xaqiraadana haysato iyo culummadii inaan wax ka sheegno maanta culummadii inaan wax ka sheegno oon mar walba hadadno oy waxaanan ahayn maanta anigoo qarankii ah masalan ka soo qaade ay culummadu iyaan i odhan karin war alla ka cabsaniyahu kada kada kadaasaan kuma fiicnay. Waryaha Alqaacida baa tahay buu leeyahay. Haddii kale nidaamkayga dawliga ah waa inaad raacdaa oon dalka aan ka leeyahay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Xasan ilacay hayaba, Sheekh Shariif ilacay hayaba, Maxamed Cali Maxamed Geedi ilacay hayaba. Yaa ninkii wax soo noqday oo dhammoo dalkan wax ka soo noqdabay cay oo Hawiye ku saabsanba cay, doofaar doofaar dhala dheh ha baabi'i. Meediyaha dhammaantiis waad aragtaan, ummaddii baa laga caynaya. Dowladdii halkaana soo marisay maanta halkaana keentay iyo hooska aan doonayno iyo hadafka aan doonayno iyo tahay dowladnimo ayaa maanta la aflagaadaynayaa. Ilaahay baadu ku dhaariyay. Masalan waxaad la qaadateenba erayada xanafta lahay soo sheegaan ayaad la qaadateen. Waayahay, danaystuhu waa maxay? Danaystuhu waa kan yidhaaha qaranka anaa wada. Danaystuhu waa maxay? Ma garanaysaa danayste? Danaystuhu waa ninka yidhaaho Soomaaliya ha noolaato, mar walba la soo taagan, laakiin gacanta gadaal, hadda gadaal, hadda gadaal, hadda gadaal, hadda gadaal ka waalaysanaya. Ma fahmi kartaan, laakiin anigu waa fahmi karaa, aqoon durugsan baanu leeyahay. Waxaan ka soo gudubnay qabiil, waxaan u gudubnay qaran. Dadku waa inuu saas ogaadaa. Waxaan ka soo tagnay qabiil, waxaan ka soo tagnay Hawiye, waxaan ka soo tagnay Daarood, waxaan ka soo tagnay Somaliland, waxaa nimid qaran. Maanta heerkaa aan joogno marka haddii aan la sii amba qaadin oo laga ilaalin duduleelada oo laga ilaalin, hadda waa maxaan kuu sheegaa, hilibku haddausan cusbo lahayn adeer, hilibku haddausan cusbo lahayn ma maca oo cusbo laawaya. Bahasha cusbo waa in loo yeelaa, siyaasadda waa in cusbo loo yeelaa. Mahayna naac inaad halkaa kasoo tiraaho mar walbaba oo tiraahdo lacag hebel baa la lunsaday iyo balaayaa ka dhacda iyo Cali Maxamed Geedi baa caaytaba iyo Cali Maxamed Geediyaa guryaha dadka ugu galayay iyo filankaa inaad iisoo dejiso adeer ma aha, adeer ma aha saas. Dowladnimada iyo midnimada qaranka waa hal qura, soomaalinimaduna waa gobannimo, wax kale maba jiraan. Haddaan runta kaaga sheegay, war haddaad diiday, ya haddaad diiday midnimo Soomaaliyeed oo diiday israac Soomaaliyeed ood mar walba aad hamigaagu is yahay inaad xagardaamiso ummadda Soomaaliyeed, sow dhibaato inteeda la-eg ma ahan oo qabiilkii kama xuma oo kama dara. Shaatigu wuxuu kugu gashan yahay qaran. War qabiil maahid ee waxaa tahay qaran. Horta inaad fahantaa isku day marka ugu horeyso. Ha, marka hore waxaad fahantaa inaad nin qarana aad tahay ood adaan ahayn qabiil. Horta aaminsanow. Midda kaleeto waxaad aamintaa oo kale ood meesha ka maqnayd inaad intaasoo islaama oo Soomaaliya aad mas-uul ka tahna ogow. Waxaan waa ka dhargaysaa, lacagtan waa iska soo qulqulaysaa, Qaramada Midoobay ayaa soo dhiibaysa, qaraxyadu waa isdabajoog, adigaa lagu caawinayaa. War dhibaata ma jirto, bahashu dalku horumar buu gaarayaa, dee waad aragtahay. Marka adigu ha ku diga rogano, ha samaynin dagaallo kale ha samayn, maadaama ayna haysato nimankii nabadiidkaaha oon la dagaashanahay, inaan haddana adiga kula sii dagaalano macnama samaynayso, macnama samaynayso. Dalkana wuu wiiqayaa, darajaduna way wiiqaysaa, dhulkuna wuu gariiri.
Caradu Allana way nagu dhici. Marka dagaal, adeer, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta baan ku yidhi. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkaa uga soo jeediyo nacaybka Somaliland galay. Nacayb hadda bilowday ma ahan ee waa nacayb soo jiray intaasoo sano. Marka waxaa la rabaa boogaha ku yaala halkii laga dhayi lahaa Somaliland maanta in lagu diga rogto oo Hawiyana haddana lagu qaafeeyo. Aad bay u xanuun badan tahay bahasho. Lama rabo in qabiilaadkaasi iyo laysu raadiyo iyo qaran laysu raadiyo. Waa ilya dheg isma galaan. Nimanka la yidhaahdo Puntland, wallaahi been idiin sheegi maayo, Puntland aad bay u aqli badan tahay. Puntland nimanka la yidhaaho, wallaahi been aad u qabtiine, aad bay u aqli badan tahay una dhega furan tahay. Anugu waa garan waaye macnaha Farmaajo waxay kula hadleen, anugu waa garan waaye siday isku fahmeenna waa garan waaye. Ilaa waagadan Hawiyihii iyo haddii ay kuu roon yahay Somaliland waxay fahmi laadahay Farmaajo kaliya. Maxaad ka doonaysaan marka mataqaanaa isha Mariixaan oo dhan ha aflagaadayn, meel ba ha aadin, Daarood oo dhan yaa la aflagaadayn, bal hal Farmaajo oo kaliya aa maantoo dhan lug nagu walaaqaya. Waa nin loo dhibta xil, nin xil qaad eed qaad baa la yidhi. Halkii uu ka hagi lahaa Soomaaliya oo saa uu isugu daba dhigi lahaa ayuu dabandaabyo iyo balaayo keenay. Waayahay, waxaa raacsan niman culumaa udiina, waxaa raacsan oo darajadaas aad ugu bogaadinaya niman ay lacag siiyo, khaasatan meediyaha ay ugu badan tahay baa raacsan. Niman waxaa jira aad u taageersan oo macnaha aad u caawiya ayaa jira. Meeshii laga caawi lahaay masaakiintii iyo qaxootigii iyo dadkii dib loo celiye iyo dhibaatadii intii laga hoga lahaa ayaa waxaa laga caawiyaa nin caytama, nin habaartama, nin dadka dila, waxaasoo dhan u taageera. Marka magaalada waxay ka degi weysay waa taas. Waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab ma dhammaato. Dhammaamee say u dhammaahee? Dowladdii aba fangaray haysay ya maantana wuxuu la soo taagan yahay argagixisada waa dhammayhayna. Waa been, wax ka jira ma leh, wax ka jira oo cadoo madow ma jiraan. Taas anaa idiin huba, iga qora. Al-Shabaab waa la dhammay karaa, waxaa la dhammay kara ma leh. Qabiil dhammaa eber laga dhigayo waa beentooda. War fiiri, 24,000 oo ciidama ayaa waxaa noogu jira faraqa. War bal fiiri, waa AMISOM. Halka askari meeqou qaataa? 1100 buu qaataa. Maxuu ku qaataa? Hawiyaan kala ilaalaa ile wesdilayaan. Maanta heerkaasaan marayna. Xataa dooradan kala ilaalaa maahan, Majeerta iyo Mariixana kala ilaalaa maahan, mataqaana muxuu ahaa sheeg, Somalilandna ka ilaalaa maahan. Bal fiiri, Somaliland wayna la yaabantaha xataa weliba iyadoo teedi haysato ay weliba aqoonsigii la il daran tahay ayayna la sii yaabantahay. Waxay leedahay, war dadkaani macawaanba. Wallahi waa wax la yaab leh, arrin la yaab leh waay. War Xamar baan nabad ka dhigi waayey, gobollada xaggeen ugu boodaya? Ya Xamar markaa nabad ka dhigo oon aslaaxiyo oon Shabaabka iyo waxa dham ka tirtiro oon ciidanka badiyo oon haddii Ilaahay kuu ron yahay isu keeno ummadda Soomaaliyeed oo mid meela isugu keeno oo ka tanasulo dhibaatada oo waxaasoo dhan mataqaanaa isheeg daaqadda aan ka tuuro oo qarannimo usoo istaago, ayay ummadda Soomaaliyeedna israacaysaa sida tareeri camal, fayl bay gelaysaa. Laakiin Farmaajo ma uusan yeelinoo wuxuu rabaa 4ta sano inuu ku dhammeeyo qulub qulub iyo qajajac iyo isjiid iyo isdil iyo dhac iyo bob, meeshii laga saxi lahay ummadda Soomaaliyeed lagana hagi lahay cadaaladda, sinaanta iyo garsoorkana lagu sii lahaa. Ma dhicin. Maxay u dhici weyse? Waa ku dhibcabadsanayaa. Waad aragteen, wuxuu ku faanayaa Somaliland deeqdii la sii jiray waa ka soo xiray. Ma faan baa? Faan ma aha. Jubbaland ama Puntland waa ka soo xiray. Faan miya? Faan maaha. Hawiyaan u diiday qutulyoonka uu cuni lahaa. Ma faan baa? Faan maaha, faan ma aha, dowladnimona maaha. Walaalkii ayaan dilay nin dhahaaya dowlad maahan. Yow ku sirin, ha yow ku sirin.
Midna waa idiin sheegayaa, dadka la kala ilaalinayo waryee yihiin waa Soomaali. Maxaa loo kala ilaalinayaa? Miyaanan hadafkayna gaari karin? Miyaanan ninka naga xun aan qaba karin? Maxaa dhacay? Miyaanan isu calool xaarayn? Miyaanan midnimo qaran doonayn? Masaan baan ku jiraynaa? Ilaahay baan ku dhaariyey. Ma heer hebel iyo reer hebel baan ku jirnaa? Ma Daarood Ismaaciil iyo Cali Ismaaciil iyo Cumar Ismaaciil iyo waxaan galnaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Hawiye, Hawiye daata iyo Hawiye goobeed iyo halkaa maan gelaynaa? Waa dhibaato. Waxaan idiin sheegayaa marka, Jabuuti aragnay oo go'day. Kiliga shanaad waad ogtihiin, waa go isagu kudaay, waa Etoobiyaan. Somaliland iyo Soomaaliyana waa laysu baadigoobay, waa la isdiidan tahay. Maxay Somaliland kugu diidaysaa? Mis weydiisa mararka qaar intaad meel fadhiisatay, koob shaaha soo shubatay amba kafay aad qac ka siisay, ma isweydiisay waxa Somaliland carada geeyey? Ma isweydiisay iyo halka ay ka soo bilaabatay? 77-dii ka soo bilowday baasha way soo socotay. Siyaad Barre saddex arrimood waa samay jiriye weligiisba, waa ahay, waa iska dhintay hadda, yaana godka ka xamanay. Hawiye iyo hub oo kala ilaali jiray. Hawiye iyo hub waa kala ilaali jiriye Siyaad Barre. Somaliland iyo dowladna waa kala ilaali jiray. Daarood iyo gaajana waa kala ilaali jiray. Saddexdaba maanta waan haynaa, saantooda waan haynaa, socodkoodana waan haynaa. Bal ogaada marka, nin intaasoo sano baahnaa ma dhergaayo ilaa aad markab iyo maraakiib aad siisaa mooyaane, dhergi maayo. Ilaa mar hore qaxbow bilaabay, marka inuu ka soo kabto dhibaatadii ku dhacday, diiftii ayuu doonaya. Marka Hawiyana waa diidan yahay, Hawiyana waa diidan yahay inuu ninkan jeenansado. Hawiya waa ka soo horjeeda, ma ogolo. Ha jeenansadee daaya, ilaa 4ta sano uu leeyahay ha dhamaysto. Waxaan ka wadaa waxay tahay, dagaal hanagu kicina, dhibaato hanagu waxayna, ha dhamaystee daayaba. Laakiin ha daaya ummaddo, ha nabadgeliyo. Anna waxaan ka codsanayaa inuu ummadda nabadgeliyo, macnaha siyaasiyiinta nabadgeliyo oo dowladnimada dhowro ayaan ka doonayaa. Ma laga helaa? Maalin dhaweed waxaan weydiiyey wiil, wuxuu yidhi laga heli maayo Farmaajo. Intaa aad sheegayso, Farmaajo haddii laga helo Soomaaliya way toosaysaa. Bal fiiri, Allahu akbar, way toosaysaa buu taagan yahay. Yah, Farmaajo haddii laga helo ummaddaana hees raacdo, mid meel ha ahaad, afkaas bisowka oo uu ka yidhaahdaa maahane, ficil kuma daro. Quluubtiisa waxaa ku jirta cadowtinimo ku beegan kaliya, Isaaq nacayb iyo Hawiye nacayb. Intay ninku taa tuhumkiisu ku jirtana horumar gaari maayo, barwaaqana gaari maayo. Anugu Xasan Sheikh weligay kuma arag, been sheegi maayo, asagoo amba qabiil soo hadaqaada amba dadaa meelo bugtaa dhahayo weligay ma arag. War waa uqdadlow ninkaan, nin uqdadu qaaratay waaye, ninkaan nin rag bedelay waaye. Kaambayga marka uu soo galayay, asbaabta loo doorta waxay ahayd isbeddel. War ma dhacayo, maya, now wax dhacaya ma laha labadan sano oo soo hadda fiiri. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi hadda ka hor, midida dhulka taalla miyaan kugu bireeyaa baa la yidhi, ilaa waa ku biraynaya, mase waxaan kugu bireeyaa midda aan gacanta ku hayo? Wuxuu yidhi ninkii la biray rabay ee birta loo afaystay, wuxuu yidhi midida dhulka taalla igu biray buu yidhi. Wuxuu ka raadinayaa inuu sii uun noolaado. Farmaajo waa noocaas. Marka wuxuu tegey Garoowe. Garoowe waxaa la isugu keenay in lays afkarto. Maxaa la isku afkarto? Maxaa ka soo baxay? Wallahi beelaad qabtay idinku. Nimanka la yidhaha horta dad waxaa ugu heer magaalsan nimanka Puntland la yidhaha. Haddii heer magaalnimo iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimo haddii la yidhaha, Isaaqaa ku xiga. Anigu waa ogaana, dadka waa fahma, dadka intaan ka bartay ayaa igu filan, cilmi intaan ka bartay ayaa igu filan. Laanna googlaha haddaad gasho, istaraatiijiyada siyaasadeed ay isticmaalaan haddaad aragta labadaa qolo, midda Muqdisho waa ka gooni, shuqul kuma laha.
Balse ila soo ogaada, qoraalladoodaan galay, hobsadyadoona baan galay, wax bar baan ka baawsaday, wax badan baan ka bartay, cilmi fara badan baan ka bartay, maskaxdayday ka guuxaysaa. Weli Muqdisho waa laga laayahay cilmigaas, hal xaba oo kaliya dastuurkaas oo Puntland haaf ila haysato meelaha la ordayso mooyaane, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Muqdisho marka waa caga la'aan, waa in koba loo yeelaa. Marka kobaha ba see loogu yeeli karaa kobaha? Waan ku soo qabanayaa walaalkay, waan ku soo qabanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanaya ala billahi kariim ladan, waa ku soo qabanayaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkay u socotaa maanta?
Calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam ustaad, waa ku salaama, maasha Allah, maasha Allah, barnaamijkaaga aadaan ugu diirsaday, ma fahamti?
Maasha Allah, waa kugu soo dhaweynaya anigana, ummaddana waa ku soo dhaweynaysaa, ku soco.
Horta arrinta aad ka hadle xaqiiq weeye, laakiin hal kelmadaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa garta.
Puntland iyo ummadda Hawiye oo Muqdisho degan waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaa.
Waa garta.
Puntland waxa weeye
Ciyaarta waan ka gaabanayaa.
Puntland waxa weeye Siyaad Barre ayagoo SSDF ah oo mucaarad dadkii ugu horreeye ah ayay waxay la dirireen Siyaad Barre.
Waa garta.
Way jabhadeeyeen. Markay jabhadeeyeen, Siyaad waa la dagaalamay.
Waa garta.
Markuu la dagaalamay, wuxuu xiro iyo wuxuu toogto iyo wuxuu hantidii ka dhaco ka dhigay.
Waa garta.
Markuu ka dhigay nimankaas Puntland oo daaroodiyada hadda ay Farmaajo isla yihiin, waxay go'aansadeen dib dambe inaan Muqdisho looga talin dib dambe.
Waa garta.
Somaliland xanuunkii gaaray iyo diyaaraddii lala dhacay iyo walaaltinimadii ay rabeen iyo soomaalinimadii ay rabeen ee loogu bedelay xabadda iyo diyaaradda ayay waxay iyaguna ku talagaleen inaan dib dambe Muqdisho aan looga talin.
Waa garta.
Nimanka reer Puntland, runta markaan kaaga hadlo, xaqiiqda markaan kaaga hadlo, wallaahi iyo bilaahi inaysan Soomaaliya inta isku timaado inaan hal meel looga taliya ma rabaan. Weligaa ku fekerin. Anigu dad badanaan aqoon u leeyahay, waana aqaanaa fikradoodaana aqaan, ma fahamti?
Si fiican.
Nimanka inta dagaalamay dagaalkoodii hal bacaad lagu lisay ay noqoto waa beesha Hawiye.
Waa garta.
Ilaa haddeertaan dadka hantidooda lala leeyahay oo canshuurtooda lala leeyahay oo guriga lala leeyahay oo hoteelka lala leeyahay oo dekada lala leeyahay waa Hawiye.
Si fiican, taasaa been ku sheegay.
Dadku waxa ay leeyihiin lagu dilo, lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo waa ayaga.
Nacam, waxaa loo adeegsadaa isla ayaga leewa.
Dadka markii cadow yimaado oo Etoobiya waddanka soo gasho, ugu hormara ee waddanka ka bixiyana waa ayaga.
Si fiican, waa dhibane.
Waa dhibane. Marka waxay dhibane u yihiin beesha Daarood oo laqdaba ah, waxay dhibane u yihiin shisheeyihii oo ay ishka leeyihiin waddankii ay ka ilaalinayaan, waxay dhibane u yihiin argagixiso qabyaaladaysan.
Dhibane dheef waa dhibane dheef waa. Si fiican.
Nimanka argagixisada ah berigii hore ma waxaan u moodaya mase waxay noqdeen?
Masaba.
Waxaan u moodayay niman diin wada oo wax inay xukumaan ay ka go'an tahay, ma ahan. Waxaa ii soo baxday markaan ogaaday niman qabyaaladaysan oo hal qabiil ku duulaana oo lasoo carbiyey oo tababaran inay yihiin.
Aada u weyn, taasaa beelahayn, waa cadow Soomaaliya.
Waa cadow Soomaaliyeed, waana cadow beesha Hawiye iyo magaalada Muqdisho loo soo adeegsaday.
Si fiican, inayna deginba.
Inaysaba degin. Nin nool oo karti leh oo wax fahma, hadda adigu waxbaad fahmaysaa, nin aad u fahamsan qayaamada ka jirta Soomaaliya ogaa tahay, Muqdisho kuma aadan noolaa lahayn haddaad taas ay haddaad joogi lahayd maanta, ma fahamti?
Si fiican.
Waxa weeye waxaa lagaa dilaa sargaalka oo dagaaladii hore joogay oo waxgaradka ahay oo cilmiga leh oo tababarka leh, waxaa lagaa dilaa siyaasigaaga waxgarta ee aqoonta leh, waxaa lagaa dilaa ganacsadahaaga hantida haysta, waxaa lagaa dilay ka ugu dambayntii odayaashii iyo maaragtay dhalintii yaryareed ee jaamacadaha ku jirta, ma fahamti?
Sug, halkaa aan halkaa iigu celi. Waxaan rabaa meesha la yidhaahdo dadka inaan fahamsiiyo Afgooye odayaasha lagu dilayo iyo asbaabaha loo dilayo inaad ka faallayso.
Afgooye odayaasha lagu dilo dhammaantooda lagu dilay, ama hadda lagu dilo ama Muqdisho lagu dilay ama hadda lagu dilo, gebigood waa Hawiye. Ilaahow waxaa soo raaca afar qofood ama shan qofood oo beesha Raxan Weyne.
Taasaan baa ku sheegin, maasha Allah, halahaasaan kaa rabay.
Waxa weeye dadka saraakiisha ah, halka askari ee dhimana maalin kasta askari dhinta haddaad maqasho waa beesha Hawiye. Haddaad maqasho
Horey aan u sheegay, horey aan u sheegay, waxaan idhi ninka laamiga yaalla Isaaqna maahan, Daaroodna maahan, maxay ku dhacday baan idhi. Ilaa dhimashada inaan u wada simannahay waa gooni.
Marka walaalkeeyow, anigu horta barnaamijkaaga waa fiirsadaa, nin aad u caqli badanna waata, horta Allah caqligaaga kuu dhaafo. Hal mida annaga naga maqan, wallaahi halkaas mid haddaan Hawiye fahmin, wallaahi inaan la gaarin xalkeenni lama gaarin. Anigu gabar Hawiyahan ah, laakiin xalkii Hawiye lama gaarin. Maxay tahay midaasu ma taqaan? Bahashan Soomaalinimada la yidhaah ee jeebka naloo gelsho, markii jeebka naloo gelshana hadhow qabiilka iyadoo ah nalaku xasuuqa nalakaga soo baxo inaan xagga iska dhigno.
Hadda ka hor aan kuu sheegay, hadda ka horaa waxaa nin laqdabaalooba uu hadlay, waa taqaanaan malayaha, Muuse Suudi.
Nacam.
Wuxuu aragay diin baa la keenaa lay, culummadii iyo maxaakiibtii iyo waxbaa soo baxay. Markaas wuxuu yaa wado asa la yidhaha cayraa wado niman la yidhaha. Waagana waa qoslaa, weli waa ku qoslaa. Waxaa wuxuu yidhi dadkaa, Allahu akbar, wuxuu yidhi jinna ku jirta jeeb ka ceer juqsii jabna hayga siinow. Macnaha wuxuu ula jeeday yah.
Haye.
Jinna ku jirta jeeb ka ceer juqsii jabna hayga siin, waxba hayga siin adigu cun. Marka mahaanu jinna ma taallo ee naaraa lagu mutaysanaya.
Waxa waaye meeshan horta nimankan argagixisada ah.
Dhagaso, maxaakiimta islaamigana hadafka ay lahayn wuxuu yahay in diin dad ku salaysan oo tartiiba oo adiga wanaagsan oo yacni mataqaana ay sheeg xaq iyo baadil kala saara inay halka ka soo saareen. Bahasha way xumaato, way isrogto, waxay isu beddeshay alqaacido waaweyn gay tagtay.
Nimanka maxaakiimta, walaalkeeyow, nimanka maxaakiimta ahu niman waxay ahaayeen wallaahi xaq wada oo waddankan in wax laga qabta raba, laakiin argagixiso qarsooneeda kasoo hoos baxda, ma fahamte?
Niman halaagaha ka hoos baxay.
Kasoo hoos baxay, laakiin nimanka maxaakiimta ahay xaqiiqda ayagu waxay ahaayeen dad toosan oo ay ka go'an tahay in nimankii
Anigu xaadiraan ahay, dhagaso, xaadiraan ahay 6dii bilood, wallaahi been kuu sheegi maayo, bacda lacagta waa la waday, cidna kaa dhiga ma hayn, cidna cid didlay ma hayn, cidna cid ku safaari ma hayn, nabad bay ahayd Xamar.
Waxaa jirta dowladdan UK maaragta, hadda anigu UK aan joogaa kowdhe, waxay dhaheen oo ay ka shalaayeen in maxaakiim
Sax.
Dhibaata kasoo hoos baxday dhaheen nimankii maxaakiimta niman toosanay ahaayeen.
Si fiican.
Marka anigu waxaan qabaa walaalow sheekadan Hawiye, dadkan Hawiye waxaa ka maqan inay fahmaan Soomaalinimadan lagu dilaayo, inay meel iska dhigaan, inay ayagu deegaankooda u tagtaan, inay maxaan ku dhahaa horta ayagu isi soo dhisaan, inay argagixisada qabyaaladaysan iska bixiyaan. Markay ayagu ishagaajiyaan oo ayagu ay maamulkooda iyo magaaladooda ay maaragta hagaajiyaan, markaas kabacdi ayagoo isku duuban oo hal coda oo hal fikrada oo ninkooda dhinac u leexdaa madaxa ka goynaya, Hawiye inuu Soomaali hadduu wax ku darsanaya wax ku darsado. Laakiin wallaahi inta shaatiga beenta ah Hawiye lagu cunaayo oo Soomaalinimada beenta lagu cunaayo oo kana lihi kana kulihi ay meeshu taallo, walaal xalkeedii lama gaarin Soomaaliya.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan horay uga hadlay waxay ahaaday midnimo Soomaaliyeed dad doonaya iyo dadaan doonayn bay kala yihiin, ay isugu jiraan dadku iyo isaga kaa darmi. Hawiye haddau ahaay dad wax dhaca, dad wax qarbuna, maanta wuxuu doonayaa qaran. Dadka madmadow baa isaga jira. Hawiyihii qaranka doonayey, war adigoo ewelba shalay tuugahay miyaa aniga ii talinayaa meel loo taallo?
Aniga waxyaabaha aan la yaabaa waxay tahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin cuqdadaysan. 1991 ayaa saacaddu waxay oga dantayba, oga dantay oo kaga fadhiisatay adeerkii Siyaad Barre iyo cuqdadii iyo qixii asagu weliba uusan joogin xilligaas ayay kaga dantay saacaddu. Ma fahamtay? Nin cuqdadaysan uu ahay, afka beerkiisay ahayd mar uun halay doorto, halay doorto, ma maqasho, mar halay doortay ahayd. Argosiya u socday, nin jiran weeye, nin maaragtay qalbigiisu. Wallaahi baan kugu dhaartay, hadda hadduu ballan kula galo oo la yidhaaho war waddanka saan kadaa, ninkaan saan ku bartay, saan waddanka kadaa, haddaad maanta tiraahdo haya, unta ku yidhaaho jeebkiisa tan ku jirto u qornayd uu la soo baxayaa.
Maya, midna waa kuu sheegaya. Wuxuu horta ballan wuxuu ka qaaday nimanka Garoowe degan, wuxuu ka qaaday ballan mashruucyo ayuu ayaan dhaweeday ka rayqalgelshay oo weli waa la samaynayaa. Wuxuu yimiday caro dhan oo mataqaanaa isheeg dad dhan degan yihiin oo taqaano, waad aragtay umalayha Cadale badda, mataqaana isheeg, wuxuu tegey dekedda Hobyo, mashruuc ayuu dhigay, mashruucii weli waa qabyo. Marka ma is leedahay dib dambe ayuu u samayn doonaa, ummaddana ugu shafeeci doonaa, ku shafeeci doontaa dekeddaas amba eelabooradaas oo soo isaga soo dhagax dhigay oo wax ka qabanaya labadaas sano dambe, ma kula tahay?
Horta hal mid Hawiye waa u sheegaa. Walaalow macaan, horta reerkan Hawiye caqliga waa loo dhashaa, maaragta layskama helo. Reerkan Hawiyaha oo aan ka dhalanay waa dad xaaran oon caqli lahayn. Dhagaxyaa loo soo dhigdhigay, dhagaxyaa loo soo safsafay, waxaa la yidhi waa idin dhisa, bal caqligu ha shaqeeyo. 18 mashruuc ayuu Garoowe ilaa Galmudug soo dhigay. 18 dhagax, dhagaxdiiya dadkii lafihii eber ka dhigto, lugihii oo ka baabi'isay oo xoolihii ka baabi'isay, waxuu dhagax magaaladii soo dhigay.
Maya, Puntland way og tahay inuusan ninkan waxba qabanaynin. Puntland aqligaa ka batay, way og tahay Puntland, waxaan way ka tashatay, laakiin cidda aanan tashanaynin waa Hawiye. Marka dhibaatada haysata Hawiye haddaan u sheegayna waxay leeyihiin.
Okay, maadaama aan intaas isla ognahay marka oo intaas aan isla fahamsannahay inuusan Hawiye waxna u qabayn, baabi'inaayo, laynaayo, dadkii tirtiraayo, argagixisadii maaragtay inta lacag siiyey maaragtay dadkii ku baabi'inayo, siyaasiyiintii magaalada u dhisay ee soo hagaajiyay ee xilka ku wareejiyey cay iyo aflagaado ula fadhiya, ee maxaan ku dhahaa boob hanti qaran wada, ee baddii la gadanayo, dekadihii la gatay, eeraboorradii la gatay, waddankii la wareejiyey. Hawiye waxa weeye aniga hal midaan qabaa. Halka midaan qabaa waxay tahay in Hawiye siyaasiyiinta hadda na horboodaya gebigood in la daadiyo. Wow! Nimanka odayaalka ah oo magaca Hawiye matala, tuugada oo macawisbaclayaalka oo mooryaanta oo calooshooda keliya maahan aan wax kala aqoon, gebigood in la daadsho.
Waxaan idhi ayaan dhoweed inaad clipkaygii hore adaawatay ma ogiyi. Waxaan idhi Hawiye cidu kuuma maqno, ceelna kuuma qodno, waddada aad haysana waa saxadda hoose. Waxaan doonayaa haan idhi Hawiye inuu iswarsado, saqiir iyo kabiir, meel walba ay joogaan ka soo bannaan baxaan, ay arkaan siyaasiyiintooda inaynan horay u wadin. Waxaan doonayaa haan idhi midnimo Soomaaliyeed inay la soo bannaan baxaan, ay yidhaahdaan war annagu dooni mayno caadaqaate iyo dhibdoon, ee waxaan doonaynaa midnimo Soomaaliyeed oo ka hanaqaadegayga Soomaaliya. Waa diideen, way aamuseen, waxay yidhaahdeen ninkan waa iska qaylanayaa, ha iska qayliyo. Maalin dhexdaasa waxaan idhi saddex qarax ayaa magaalada ku jirta, saddexdaas qarax ninba dhowl ka qoslaya, baahasha ha la iska qabta baan idhi. Shib iyo shib baa layga yidhi. Isla markiiba inta la yidhi canshuur baa la qaadayaa, meel laysugu keenay ayaa lagu qarxiyey. Bal fiiri dhibaatadaas, bal fiiri canshuurta la qaadayo iyo maxaa qaraxa la kulmiya.
Waxaa weeye
Markay soo wada aruureen qarax dhexda laga dhigay.
jirta Walaalkeeyo, dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta sideedaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninku dilay harkuuma jiido, ninku dilay harkuuma jiido. Farmaajo in dadka la qarxiyo, in canshuurtooda la dhaco, in la bahdilo siyaasiyiintooda, in la caayo, Intaba waa qorshe uu soo degay. Waxaaba kaaga sii daran hadda intuu maagan yahay, inta hadda aad aragta iska daa, intuu maagan yahaa ka badan oo soo socota oo aflagaada waad aragta, wuu bilaabay Xasan Sheikh oo ku bilaabay.
Waaba Siyaasiyiin badan baa la dilayaa. Hadda maxkamadda feri, maxkamadda inuu intuu tegay isu yidhi dadka hubka haysta sharci darre ku tilmaama oo ka qaada, inuu yidhi ma maqasho siyaasiyiinta haba ahaada Hawiye u badan.
Haa, sideedaba sharci soo baxa.
Marka laga qaado maxaa xiga? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, marka Indha Cadde laga qaado, dowladdu ma cafinaysaa? Waa su-aasha. Waa dilaysaa, soo ma? Marka laga qaado Xasan Sheekh, inta waardiyeysa ma la dilaa mase waa la cafinaya? Waa la dilaa, soo ma? Sheekh Shariif sidoo kale, ha kala reebin. Dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilku waaba lagu bilaababa, waxaa lagu bilaabay senatarkii Cabdi Qaybdiidahay baa lagu bilaabay oo naagtiisii oo uurle lagu riday musqusha, waad la socotaa. Marka intaasoo dhan miyaysan u muuqan Hawiye?
Maya, horta Hawiye hal dhibaataa haysata. Anigu Hawiye maalinkii Xasan Sheekh doorashadu ay socotay aan horta anigu Hawiye la hadlay. Waxaan ku eri talayf usoo gala, war ka jooga, war isbarbaryaaca iyo intiinaanoo sharxan oo wada sharaxa oo wada sharaxan, joojiya sharaxaadan, war hal nin isu daaya, war isku tanaasula, war jooga. Waa dhici weysay, waa isku barbaryaaceen midba.
War ayagii baa la isku diray, waa la isku diray.
Ninba ninka kale ku barbar yaacay, waad ogeed. Ugu dambaystii Shariif Sheekh Axmeda waxaa la ag fariisiyaa, la yiri ag fariiso ee ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay nimankaanu siyaasadda waa ku fashilmeen hadda Hawiye kuwa horboodaya. Anigu waxaan qabaa, been kuuma sheegayo walaalkayo, anoo soo gebagabaynaya adoo mahadsan, waxaan leeyahay ugaasyada aan bedelno, aan bedelno nimanka la yidhaahda imaamka aan bedelno, aan bedelno siyaasiyiinta aan bedelno. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhalinyaro isxilqaantay ee xalay live soo gashay ee iyagoo midaysan oo magaca Hawiye xalay live ku soo galay. Waxaa ka mid ahaa Qabshaxsade, waxaa ka mid ahaa Daas Cali Mire, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Axmed, maaragtay Yubos. Marka waxaan leeyahay wiilashaas maasha Allah, waana u hambalyaynayaa, aadaan ugu faraxsanahay waxyaabaha ay ka hadleen. Annagu kuwa aan u baahannaha kuwaas waaye. Uma aan baahnin koofi bacla iimaan kala, uma aan baahnin iimaan laawe aan naga nixin, uma aan baahnin caadaqaatid maarata calooshiisa keliya ka warrama, dadka hoostiisa ku leecanayana aan fiiraynayn. Marka walaalow macaanow, halkaas ka sii wad. Dadka dhiigga daadana waa dadkeenni, dadka lalayna waa dadkeenni. Cawaanteennu fahmi maayaan, siyaasiyiinteenna kama hadlaan, xildhibaanadeennu kama hadlaan. Dhammaan dhammaan hadda nimanka Hawiye waxaan ka waayey hal xildhibaana oo yira: "War maxaa dadkan lagu xasuuqaa? War maxaa dadkan loo laayaa? War aawo Jawhar, maxaa dhibaatada ka jirta maxay tahay? War aawo, maxaan ku dhaha, Galmudug dhibaatada ka jirta maxay tahay?" Hal siyaasi oo yiraahan weyn. Walaalow macaanow, saa isaga qaba lahayn.
Mid baan kuu sheegaya walaal, adigoo soo gabagabaynaya, raalli adigoo iga ah, xildhibaanada waxaad la socotaa in lacagga ballanqaada markii laga keenay mooshinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu ra'iisul wasaarihii soo diray, yidhi lacag u ballanqaad siday u baajiyaan arrimahan, amba wasiir looga dhigo qaabka oo looga soo horjeedo macnaha oo loo keenay, macnaha mooshinka loo keenay si loo kala diro. Farsamadaas waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Xasan, waxaa lahaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, wuuna ku guulaystay. Kadib waxaa soo baxay qoraallo oo isdabaryaac ah oo soo diray ra'iisul wasaaruhu una soo diray, maxay ahto, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo ah niman la magacaabayo, maadaama laysku dhex darayo dadkii la magacaabayo, mucaaradkiina ay ka mid yihiin. Waxaa dhacday inay mucaaradkii iyo iska waayaan nimankii doonayay in uu hadafku uusu yahay Soomaaliya inay toosto, israacdo oo toosinaya, iyo qaar duminaya Soomaaliyadii ayay isugu kala jiraan. Badanaa waxay u xagliyaan oo lacag iyo wax badan lagu bixiyaa, juhdi badan lagu bixiyaa. 150 ayaa u taagan madaxtooyo maanta oo xildhibaano ah oo lacag la siiyaa dhabanka dhaban ah. Marka waxay taageeraan Farmaajo. 150 markay taageerayso, 70 maxay ka qaadaysaa? Waxba ka qaadi mayso, soo ma?
Maya.
Marka qarankuna saasuu ansax ku yahay, ma garat?
Horta hal midaan walaalkeeyo, horta halkaan horta midaan ka sheegaa. Horta hal mid Farmaajaan u sheegaa, hal midna beesha Hawiyaan u sheegaa.
Aan midda hor Farmaajo soo hormaraya. Farmaajo waxaan leeyahay, xaaraantii Nebi xarimay, xaaraantii Nebi xarimay ayay ka tahay inaad soo noqoto. Ha islu goynin ummaddaana, ha baabi'inin dadkaana. Intaad laysa waa disho, 7000 oo qofoodaa kugu maqan, ma fahamte? Soona noqon maysid Ilaahay idankiisi, mana dhacayso. Ee ummaddan ha baabi'inin. Haddana maxkamadaa sugaysa oo New York ka furmaysa ee bishan gudaheeda, insha Allahu tacaala. Taas waxaan leeyahay Farmaajo.
Maya, lacala Xataa hadday dhacdo, maya, hadday dhacdo, maadaama uu kaambeygii lacagtii faraha badnaay oo Qaramada Madoobe noogu tala gashay oo Imaaraadku noogu talagalay uusan gacanta ku hayo, waa laga yaabaa inuu haddana mar labaad sii iibsado. Marka waxaan hubaal ku hayaa markaas inuu dagaal xoog leh ka dhacayo magaalada Muqdisho. Waa xaqiiqo hadduuba ku soo noqdo, ma fahamta? Marka inuu soo noqon ayaan Ilaahay ka baryayna, maadaama dagaalkaas uu hadda la sii iclaamiyey.
Maya. Horta mid ogaa. Aniga hadda kuwa Mareexaana oo maalin dhoweed ila hadlaa waxay dhaheen dib dambe in Hawiyo dambe hadday siyaasadda ugu soo noqdaan, uu yidhi, yaa waa ka go'aansanay uu yidhi, Ilaahowna siyaan taagnay inuu yidhi, laakiin xaaraanay ka tahu yidhi Hawiyo dambe inuu soo noqdo uu yidhi.
Maya, waa hubaa, waa lagu dagaalamaya, laakiin goray tahana garanay.
100-ka sanoo soo socdana annagaa haysanayno yidhi. Anna waxaan ku idhi ballan, anna waxaan kaa qaaday 4-ta sano haddaad horta 2 sano dhammaysataan, labada kale aa horta shaki ku jiraa. Haddaad se dhammaysataan dib dambe usoo noqon maysiinaa iri.
Laba sano
Farmaajo markuu boorsada qaatana Mareexaan waa guur aha iri, Gaday, Caabudwaaq iyo Yurub meelahay ka kala yimaadeenay ku noqonayaan, ma fahamtay? 100 sano hadda kabacdiya anna waxaan kaa ballan qaadaa inaada soo noqon. Anoo dumar ah kuu sheegaha iri, 100 sano hadda kabacdiya inaad maaragtay guddoomiye maahan aadan wax kala noqonin, ma fahamtay?
Maya, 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 horta soo noqoshaan
Halkaasay ku fakar ku jiraan, halkaasay yani xiqdi iyo xaasidnimo ka mare. Dad walaalow macaan jiranna annagu Soomaali lama noqon karno, dad jiran dadka jiran yihiin.
Maya, hadda markaan kula hadlayo, habaryar, waxaan ku leeyahay dadka markaan kula hadlayo walaal, oon idhaahdo oon ku celceliyo, war Hawiyow maxaa ku tabcan? Hawiyow maxaa deked leedahay? Maxaad eelaboor leedahay? Markaan leeyahay arrimahaasoo dhan inay soo madow yihiin baan ogahay. Hadda kaambayga ou ku soo gelayo amba loolanka siyaasadeed ou ku soo gelayo Farmaajo, wuxuu diiday in la aas-aaso maxay ay tahay xubin xubin oo ah xisbi. Ma ogola ilaa xisbigiisa mooyaane. Wuxuu ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda Hawiye helayo. Mar walbaba wuxuu ku xusliyaa inuu xayiro waxa ka dhaqdhaqaaq ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Hawiye waa garan waayey, siyaasigiisuna waa garan waayey. Halka gartana dad baa laga laayay. Bal fiiriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dulqaad, waa nin dulqaad leh, waa nin karti leh, nin intaasoo qof laga dilay marnabana aanaan aarsan waayo oo dalka doonaya inay dowladdu ka haran qaado. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma jiraa oo ma maqashay oo weligaa ma aragtay nin Daarooda intay ku dhacdo dhibaatada ma cafi lahaa? Cafi ma lahay xaqiiqatan ee wuu aarsan lahaa.
Horta nimankan dhibaatadu meeshay ka hesho mataqaan oo laga heleelay beesha Hawiye. Maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, hadday maalinkii ay inta kacaan yidhaahdaan mar dambiyadii dadkaana soo bixi, daalim iyo daalim ku dhalay, mar dambe haddaad gacan taagtana wallaahi shanta faroodan kaa jaraynaa, haddii maalinkii Farmaajo la dhihi lahaay, waxa weeye wax badan uusan ku dhaqaaqeen maanta, laakiin waxay u fududaysay wowsha gowrac dibigu wax ku quus qaateen, ma fahamti?
Si fiican.
Marka kuwii kalaa iska aamusay, waa fiirsadeen, waa aamuseen. Waad aragta hadde sidii loo mid walba guriga loogu galayay. Aqiirankii meeshay maraysa waad ogeed, waxay martay in Xasan Sheikh dhogorta laga dhigo, cay iyo aflagaado. Hadda wiigaan waa arkaysay baraha bulshada wuxuu ku hayay.
Maya, hadday socotaa Arrintaas hadday socotaa.
Marka anigu hal midaan leeyahay, anoo soo gebagabayno adoo mahadsan, waxaan leeyahay Hawiye intaan ha kuu ahaato wax qaadasho aad wax ku qaadato. Mareexaan iyo balaayo aan la aqoon maraad soo dhowaysay, adinkaa u kala dhuuntay. Haadeertaan intaas wax ku qaata, dib dambena deegaankiina iyo igu soo noqonin. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado siyaasiyiinta inta harta. Hadday mustaqbal naga rabaanna saan ha isu dhaamaan, hana midoobaan, inta meel isugu yimaadaan hal gacan ha noqdaan. Hadday noqon waayaan soo maahan oo hal nin ay isaga tanaasuli waayaan, ay iska barbar yaacaan, Wallaahi bilaahi, dhallinyaro yaryar oo dhiig lahan la soo baxaynaa, daalimiintana qashinka iyo subaaladan ku wada guraynaa. Aadaadna u mahadsantaa, walaalkeen.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taas waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga dhiimitay dhibaato. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Raalliha layga noqdo haddii aan barnaamijka dhinac iigu wacatay ee ah dhibaatada haysata beesha aan ka dhalanay. Marka halkaa noo dhiga, halkaa noo dhiga. Marna waa kaftan, marna waa dhab, marna waa dheel. Laakiin dadka inay isaga darsoontaa lama rabo. Haddii aan dhay keeno, haddii aan dhay soo liso ee ku soo shubo, wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu, ee ku soo shubo halkaa, haddii aad liindhanaan u qaadatee ku dhiijiso, amba hadda kaboosho wanaaqacadaan ka siinay, liindhanaanta haddaad ku dhiijiso wuu baqayaa caanahaasi, waa kala haad. Arrintuna waxay noqonaysaa kala guriwaa. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Hawiye ee ku nool magaalada Muqdisho, kaambaygan soo socda maxaa kuu yaalla oo doonaysaa inaad Soomaaliya kala mid noqoto? Kelmadda aan raacayo waxay tahay oo hadafka aan leeyahay isu tahay oo inaan tusiyo Ilaahay subxana wa tacaala ay faray beesha aan ka dhasho Hawiye. Walaalayaal, marka maxaa doonaysaa? Waxaa la doonaya waa qaran, waxaa la doonaya waa midnimo, waxaa la doonaya waa walaaltinimo, waxaa la doonaya isu calool xaarish, waxaa la doonayaa in layscafiyo. Warku yow ku reed marin Hawiye, warku yow ku reed marine. Maxaa ku haysta? Jaajuuskaagii meeye? Jaajuuskaagii xagow aad? Caadaqaatihii kale aawe? Marka bahasha dhabta u toos, ha soo laalaaban, ha ku soo noqnoqonin, dadkaagii ha ku soo noqonin, horay u soco. Haddaad diiddo, war anigu waa keeni waaye guushaan, Farmaajaana ku ciyaaray, na dheh annagaa soo saarayne, mabda ka hortegi kara amba mabda xayiraya waxaasoo dhan, si ay u helaan hanaan dawliya iyo cadaalad, sinaan iyo garsoor. Hawiye marka deked eelaboor waa ka dhargaysaan waddanka idinkaale, barwaaqadu way badan tahay, beeraha waa falanaynaa, maxay to ii sheeg, dhirtu way baxaysaa, adeer roobku wuu da'ayaa, adeer khayraadku wuu imaanayaa. Haneejibin, hubka daa, qof ha dilin. Haddii aadan qof dilin, Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu noo keenaya, madar khayr qaba buu noo keenaya. Dad ha dilin, gabadha ha dilin Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed ha dilin, nabadda ka shaqeey. Ha adeer nabadda ka shaqeey, siyaasadda ka shaqeey, cimrigaa waa harraago. Haye, waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanayaa insha Allah. Oo waa ku soo qabtay insha Allah. Marka waxaan doonayaa, haddii shalay dhibaatadii hore jiri jirtay waa laga yimid, waxaa loo yimid qaran. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay.
Soo dhaweynaya.
Si fiican baan kuu salaamay aniguna oo ku soo dhoweynayaa, Big Boss. Shaqaan ku jiraa, koofiyaddeedaan kuu gashanayaa. Xaaladda ka hor Caaf, see tahay?
Maasha Allah.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay. Gudagal, gudagal, gudagal. Waxaan u sheegayaa dadka walaalahayga ah ee Soomaaliyeed, khaasatan nimanka Hawiye la yidhaah oo dakana laga qabo weli, oo la isleeyahay war nimanku waa tuugo, nimanku waa burcad, nimanku waa kutaan, siyaasigiisi waa tuug la leeyahay. Waxaan rabaa inaan daaqadda ka tuuro oon uga tuuro midnimo Soomaaliyeed, wanaag Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, cisag Soomaaliyeed, in kobaha loo gashadaa la rabo. Bal ka war arrinta.
Waa arrin aad u wanaagsan, arrin aad u fiican baad ka hadlaysaa. Waa ku dhegaysanayey, maasha Allahu. Runtii waxaan aad ugu farxay, inkastoo waan xabeebsanahay, iga raalli hargabay haya haddaad si fiican ii maqli weydo.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Niyo horta Soomaalidu waxaad moodaa xaqiiqadii siyaasad fadhida ma qabto Soomaalidu, shacab hadday tahay, hadday dowlad tahay, midnaba. Waxaad arkaysay wixii ka dhacay Garowe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga markuu furayey iyo Sheekh Shariif xisbigiisa markuu furayey Garowe, shirarkii ka dhacay iyo intii ummad isugu timaaday iyo sidii loola dhacay.
Aad u weyn.
I don't know, Xamarna maalmaha waxaad moodaa kacdood Hawiye iyo in waxbaa la yacnaa waa cagsi, waaba isdaba marayaan dadkiiba, isdabamar baa socdaba.
Maya, cakis baa jira, bilcakis baa jira.
Dadkii waa isdaba marayaa. Reegara waa maanta waxaan aad ugu farxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu yidhi wiilal baa iiga soo safray Qardho oo dhahaya waxaan rabnaa xisbiga inaan ka mid noqonno. Bal ka fiirsan.
Si fiican, si fiican.
Ilaah baan kugu dhaariyay, feere. Maantana Xamar waxaa weeye ko waxaa la rabaa Irir iyo Hawiye. Waxaan waa ognahay Xamar dadka degan waa dulman yihiin, siyaasadday ku dulman yihiin, dhibaatada iyo qaraxay ku dulman yihiin, shaqa la'aantay ku dulman yihiin, laakiin qaab qabiil in laysu abaabulo ma jeclin. Waa runtii aad uga soo horjeedaa.
Anigu waxaan ka diidanaa soo ma ahayn qabyaalad iyo qurun in la galo, maadaama oo qoran loo jeedo in qabyaaladda laga fiican yahay ayaan ku celceliyay wadarkal. Anigu waxay yidhahdeen Cabdullahi Wadani waa qabyaaladiiste, qabiil buu sheegaya, oo qabiilka haddaana tilmaamin, qabiilka qaldan haddaana tilmaamin, maxaa saxmaya?
Aniga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilna ilama aha, laakiin ninkaas xisbigiisaa ka mid ahay. Mana qorni oo ma isregister garaynin, laakiin qalbigaan ka ahay. I love it.
Shuqulba kuma laha isagu, ninkaa qabiil shuqul kuma le, ninkaa qabiil shuqul kuma le.
Maya, Ninkaas aniga ninka
Laakiin qabiil laakiin aan kuu sheego, ninkii qabiil u dilayaa ka sii dara, soo maha?
Aniga ninka mabaadi'da uu higsanaya ay deeqday, mabaadi'da uu higsanayo iyo visionka uu wato iyo aragtida uu leeyahay. Aniga aragtida xisbiga ay deeqday, aragtida shaksiga ima deeqaayo. Berri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga bedeli karaa xisbiga, qof kale loo dhiibi karaa.
Waa sax, si fiican.
Aniga waxa i deeqday aragtida. Qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay aragtida xisbiga inay deeqdo. Qabiil waa ka soo gudubnay. Labadan dowladdan hadda jirta, Farmaajo iyo Khayre, 2 sanaa u dhiman. Hadday keenaan fikrad, axsaabta xisbi bay keenayaan kolley sida soo socota. Xisbigooda waa dhegaysanaynaa. Annaga waddamada reer galbeedkaan joognaa hadda. Tusaale ahaan aniga Maraykan baan kaala soo hadlayaa. Waxaan dhegaystaa Dimuqraad iyo Republican. Aniga citizen baan ahay muddo dhowr iyo labaad 10 sano ka badan. Okay, aniga dimuqraadina ma ihi, mana ihi nin la Republican. Waxaan dhegaystaa ninka electionka ordaya. Rag labadaa nin baa isu qiimeeyaa. Qof alla qofkaan is idhaahdo this guy baa waxyaabaha ama muslimiinta ama immigrantiga ama qaxootinimada ama danyarta, ninkaana maanta ah ninkii hawshooda ka hadlaayey, ama Republican ha noqdo ama Dimuqraadi, kaasaa codkayga siiya aniga.
May, waaba saxba. Farmaajo hadduu la yimaado mabda' ka duwan yamba barnaamij ka duwan oo ka wanaagsan hadduu keeno Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anugu laftigii waa raacaya, laakiin meeshii maba taallaba.
Of course. Annaga walaal nama deeqo qabiil, qabiil nama deeqo. Waxaana deeqa qarannimo, xisbi, axsaab, aragti, ilmaha annaga ilmahooda maxaa u dana, taasaana deeqda. Marka maalmahan runtii aad iyo aad waxaa ii dhibta markaan social mediaha aan arko kacdoon baad mooddaa inuu jiro walaalaha beesha Muqdisho degan, aad mooddo inay si isu ciilbadayaan oy kacdoon. Waa ujeedda maamul goboleedyada dhanaa dowladdaas ku dhegan yihiin, ayaa keligood maxaa ku aba? Dhibku meel walbuuba yaallaa.
Maya, waa yaallaahe, waa yaallaahe. Waxaan kuu sheegaa, waa la kala daran yahay adeer, waa la kala daran yahay. Haddii aan kuu soo qaato Puntland, deked iyo eelaboor bay leedahay. Maanta xiriirka Soomaaliya waa u jari kartaa, soo ma? Muqdisho madaxda joogto kow.
Sax.
Axmed Madoobe baa kuu soo heray, Axmed Islaam baa kuu soo heray. Axmed Islaam asagu waa ka tegi kariyaa oo xiriirka waa u jaray, waana u jari kariyaa, laannahu deked iyo eelaboor u haystaa. War Hawiyow, xaggee deked ku leedahood eelaboor ku leedahay? Kii la dhagax dhigay ma la dhameeyey? Maxaa u furan? Maxaa u xal? Anigu waxaan ka dhiilinaya waxay tahay, dadka aan ka dhashay maxay haystaan maanta?
Horta barnaamijka isaga Soomaalidu waa ku kala aragti duwan tahay, laakiin anigu markaan iska soo qaadaano shakhsi Soomaaliyeed oo aragtidiisu u xor tahay, anigu waxaan taageersanahay barnaamijka 100% la yidhaahda maqaamka Muqdisho, in ay Muqdisho noqoto maamul ismaamula oo sida gobolladu ay isu maamulaan isu maamula, dowladda dhexana ay dowladda dhexa ummadda u dhexaysa tahay. Fikirka ani waan qabaa personal.
Ha, haddaad ifaham waa yahay.
Aniga Personal aan dhamaysto.
Haddaad ifaham. Haddii
Aniga personal fikirkaasaan qabaa, waayo waxaan ogahay maanta Ninka Garawe jooga marka la yidhi wixii Garawe ka soo baxa iyo shaqada ka soo baxda iyo wixii ka yimaada adaa leh reerkaaga, Muqdishona la yidhaahdo waa loo wada siman yahay, oo wiilka Muqdisho u dhashay wuxuu la gelayaa tartanka kuwa gobolladoodii ka soo dhergey oo shaqooyin ka soo helay.
Waayahay, Waxaasoo dhan ka warran taa ninkay ku dhacayso una adkaysanaya ka warran oo dowladnimo weli raba ka warran.
So fair. Waa la gaarayaa. Haddaba shalay Yariiso baa ugu dambeeyey, afkiisaa ka fura isagoo leh Muqdisho waa inay noqotaa maamul goboleed. Waa maqlaysay inuu dara dhahay waa la gaaraa.
Okay, marka waxaan kuu sheegayaa Taabid meeshuu ka baxay inuu ka bixi doono caawa iga
Kama baxaayo, kama baxaayo.
Wuxuu uga baxayaa anaa kuu sheegaya, wuxuu uga baxayaa nimankan hadafka ay leeyihiin ma ahan dadka Xamar ku nool inay xaqoodii helaan ma doonayaan, amba diid amba yeel caawa.
Wuxuuna Walaala fiiri, maya, horta halaan kuu sheego. Horta hal hadday imaan lahayd caawa amniga, haddii dadka Muqdisho jooga dhammaantood ay ka wada shaqayn lahaayeen, waxaad ogaataa wax alla wixii wasaarad ahaa, wax alla wixii dowlad ahaa, wixii xafiis ahaa, wixii shaqo hoose ahaa, dowlad waa taqaanaa kor ilaa hoos taab. Waxa horta mudnaanta iskale waa Muqdisho. Waxaan aaminsanahay aniga lama heleen Muqdisho cunug 18 sano jira iyo aabbo 65 sano ama hooyo 65 sano ka yar oo guri fadhida lama heleen. Mid iskool aada iyo mid shaqo aada la noqon lahaa. Jaaniska waa haysataan haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Nabad ha la keeno, nabaddaa muhima. Wiilashan wax qarxinaya malaa'ig ma aha, Jibriil iyo malaa'ig ma soo dejiyaan. Markuu qaraxa dhacayo cirka lagama keeno, markay ridaana dib looma qaado. Waa huyuman innagoo kale ah. Guri bay ka soo tooseen, cuntay soo cuneen, gaariga meel ku samaysteen, xabadahay meel gashadeen. Haddii arrintaa laga hortago, waxaan aniga aaminsanahay Muqdisho waxay noqon lahayd qoys walba oo jooga millionaire welfare bay qaadan lahayn, oo wallahi welfare baa la siin lahaa dadka jooga. Ninkaan shaqaynin ee curyaanka ah ama cunuga yar welfare bay sida adduunka looga qaato u qaadan lahaayeen. Waayo gobolladii waxay dhaheen, gobol walba wuxuu dhahay maamul goboleed baan nahay, meesha ku ekaana. Okay, wax Muqdisho waa caasimadii waddanka keliya. Waxa ka soo degaya iyo waxa ka soo baxaya ayaa dadka ugu filaan lahayd. Walaalayaal, amni hala keeno.
Maqaamka dhegeysto, maqaamka magaalada Muqdisho waxaa diidan odayaasha dhaqameedka ee magaalada Muqdisho ku nool oo imaamku weyn yahay. Waxayna tageen madaxtooyo, waxay doonaan bay ka soo qaateen. Marka ha ogolaana baa la yidhi, sidaas bay u reyqagelsheen. Ka war arrintaa.
Ma aaminsani arrinta aniga, waayo oday dhaqameed aan maanta isleeyahay nabadda waddanka, caasimadda Muqdisho Muqdisho ma ahaateen, madaxweyne Soomaaliyeedna ma fadhiyeen hadday odayaashaasi lacag iyo laaluush ku shaqaynayaan. Waa aabbayaasheen, waa waalidkeen, xushmad bay mudan yihiin. Hadallada qaarkood in looga turay mudan yihiin. Laaluush ma qaataan, aragti wuu yeelan karaa, si wax wuu isu tusi karaa, laakiin barnaamijka inay lacag qaataana isinka Hawiye ama Odayga ma aaminsan fikirka.
Okay. Okay. Abti dhegeysto, haddaysan dhicin arrintaa, oday qayla dhaaminaya amba meediye taagan amba shir jaraa'id qabtay ayaad arki laheeday ee gacan ku dhufasho miyaysan jirin?
Maya, aragti bay aragti odaygan waxaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyey Muqdisho maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliyeed, adoo Soomaali oo dhan hooyo u noqon kara oo isu keeni kara, seebaad isugu koobtaa? Aragti buu iska dhaadhiciyey. Aragtidaana debate bay u baahan tahay in lagala doodo, la qanciyo.
Abti, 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 ha ka leexanin runta, ha ka leexanin runta. Ilaah baa kugu jecel subxaanahu wa tacaala. Odayaashii doodi jiray ood ogeeday oo geryadaan laysu naqan waayey oo dacwadoodii adkeeday, war wixii aamusiyey wax fudud maahine, ma ribaahoo waa loo ribeeyo, waxaa la yidhi waa laydin qaarajin oo ma cabsi bay qabaan. Marka afarta gacnood baa la isugu dhiftay oo lacag baa la siiyey. Wax ii tilmaan adigu qashi siiniyo iga daa bahashi.
Wallahi afkayga ma soo marin karaan, ceeb bay igu tahay, mana dhahaayo, mana hubo been iyo run waxay tahay. Caqliba ma aha inaan dhaho waayeela.
Maya, haddii aad Haddii aad aqliga ka shaqaysay, dabcan haddii aad aqliga ka shaqaysay waaye arag tahay, nin weyn wuxuu ku aamusay wax fudud maaha. War wax nala sheeg niyo, naga daa ciyaarta hasqarin.
Okay, marka horta odayaashii hadli jiray ilaa hadda waa hadlaan, oo hadalku laba noocyo badan buu leeyahay. Hadalku noocyo badan buu leeyahay. Haddii inta aad doonayso Inay ka hadlaan dowladdan iyo sidii ay u mucaaradi lahaayeen, say maqaamka Muqdisho haddaan la keenin meesha uga saari lahaayeen, waa laga yaabaa. Haddaba waxaan ku weyd su'aalaan ku weydiiyo guddoomiyaha degmada, yaa ka dhaadhicinaya Thaabit?
Sax.
Yaa ka dhaadhiciyey Yariisow? Yaa ka dhaadhicinaya inuu xuquuqdii magaalada u doodo? Asaga maa kusoo toosay? Odayaasha waa shaqaynayaan, laakiin si odaynimay u shaqaynayaan.
Taabad maya. Taabad markaas Dhegeyso, Taabad marka la yidhaaho waa loo soo gogol xaaray. Odayaasha waxay u keeneen iyo akhyaarta waxay u keentay in maqaabkii Soomaaliya la soo celiyo oo u duubto, ma garat? Markay dhacday arrintaana, arrintaa markay dhacday waa loo yeeray odayaashii iyo nabadoonadii baa loo yeeray. Markii loo yeeray, wallahi been kuu sheegi maayo, lacag baa loo laabay intaasoo balyan. Markii loo laabay waxay yidhahdeen, war anagu ninkii oo meel cad sabaynaya baa la arkay, war wiilkii yaraa oo dhallinyaraha ay u direen oo waraaqda soo qoray oo wax walba soo dhameeyey oo looga baxay baan arkay, ma garat? Asbaabta looga baxay ma ii sheegi kartaa?
Maya, ma ku sheegi karo because waxaana ogeyn waaya, ma ogi arrintaa iyadaa. Waxaan ogahay 2 habeen ka hor xalay mise habeen hore markuu sug sug aan aan ku
Maya, raggii la duubnaa markii laga dhigaya xilka, raggii la duubnaa oo maqaabka la raadinayay oo intaasoo odayaala oo la ordayay xaggay ka baxeen? Ii sheeg.
2 habeen ka hor intii suuqa Bakaaraha uun gubanin xalay uuna gubanin, waxaan ogahay oo miidiyaha aan ka maqlay inay jireen shir inuu jiray odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ay leeyihiin, loogana hadlahayo arrimaha iyaga ah. Kadib dabkaa soo dhex galay, hawsha waa socotaa, intaasoo shir baa la galay oo og tahay ee wax Rooma habeen kuma dhismin baa la yidhi. Arrintu habeen kuma imanayso, qorshihii waa lagu jiraa si amni nabadgelya oo dowladdii raba in laga dhaadhiciyo, dowladdii lagu qanciyo baa looga shaqaynayaa. Dee fudaydkaan iska dayno, wakti bay qaadanaysaa.
Waayahaye, waa halka ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya. Waxaan kaa rabaa, maadaama ay saas tahay oo lagu guda jiro aad sheegtay, hadday dhacdo, dabcan ay dhacdo in maqaabkii Muqdisho maamul goboleed laga dhigo, dowladda Soomaaliya ma ka sii shaqayn kartaa haddii aad fiirisay? Suurtagalse ma tahay?
Haddii la diiday inay maqaamka Muqdisho ka dhigaana? Maya, kama shaqayn karto. Haddayba shaqayn lahayd, see uga shaqaynaysaa? No, ma aaminsani inay ka shaqaynayso.
Hadda waxay bilowday xukuumadda federaalka Soomaaliya weeraro joogto ah xagga dhaqaalaha iyo xagga dadka lagu dilo, qaabka loo dilo, systemkaasay wadaa. Bal ka war, adigu ma ku taageersan tahay caburinta bulshada shacabka Soomaaliyeed?
Dilkaanu ma aaminsani dowladdu inay dadka disho, laakiin inay siyaasadda ragga maya, aan runta isu sheegno.
Haye.
Dowladdu inay dil iyada inay dowladdu dilal soo abaabusho oy dad layso, fikirkaa ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan caburis oo ragga siyaasiyiinta qaarkood dowladdu gacan bira ay ku hayso, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale khaasatan, dad gooni ay jirto oo si khaasa loo caburinayo. Waa aaminsanahay taa, waa runtaa, lama qarin karo.
Ma la socotaa?
Waa beriisa caba laguma qariyo.
Ma la socotaa? Ma og tahay? Ma og tahay oo ma la socotaa in la diiday fadhigii uu ka dhiganayay amba uu ka dhiganayay ololihii Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka oo watay oo xisbigiisa isu yahay?
Laakiin
Ma og tahay inuu Farmaajo ka hor istaagay?
Waan kuu Waan kuu sheegay inuu jiro caburi siyaasadeed, yes, taa way jirtaa, layskuma diidana, ama Muqdisho ha noqoto ama meel kale, meel kasta oo dowladdu ka taliso in nimanka siyaasiyiinta ee xisbiyada Xasan iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo khaasatan in la cadaadinayo oo gacan bira lagu hayo way iska caddahay, adduunka o dhan bayna ka muuqataa. Laakiin dowladdaa dad laysa oo si u disha, taa aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta inay ishayaan, khaasatan ragga dhowr nin oo ay
Haddii aadan dhegeyso, haddii aadan aaminsanayn, waxaa jira ciidaman dowladda ka mid ah tuutihii haysta, masana dadka laamiga ku dila. Ma la socotaa arrimahaas?
Haa, dhalinyaro badan oo bajaajley ah ama mooto iska wadata ama si u socota waa la dilaa, laakiin qaabkee loo dilaa? Dilayku noocyo badan bay leeyihiin. Ma Ma waxaa lagu dilaa si ula kaca loo dilaa?
Okay. Astaantaas
Ma waxaa lagu dilaa qaabka lagu dilo ma ula kacbaa, ma kamacbaa? Waana maalinba waa aragnaa wiil yaroo bajaaj wato oo yaallo la dilay.
Meeqa wiil? Hal wiil ma ahan.
Dilalkuna adduunka o dhan ba horta ka dhacaa.
Maya, maya, hal wiil ma ahan adeer.
Maya, way dhacdaa.
Waxaana wax soo noqnoqday weeyaan. Ninka amnigayga sugaya.
Arrinta Xalay taliyaha booliiska xalay waa kii ka hadlay hubka ee sharci darrada ah oo ciidamada Iska haystaan in laga arrintaa waa maqlaysa xalay, soo maaha inuu ka hadlay?
Maya, taas waxa waaye waxaa looga gol leeyahay waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo qoryaha hubka haysta, hubka dowladdana u ansixisay, in laga wada qaado, dib looga qaado, qaabka si qaabka mataqaana ay u fududaato loo dili lahaa. Qaabkaas waaye, qaab kale maaha.
No, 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 siyaasiyiin muuna dhihinta. Ninkii wuxuu dhahay ciidamada buu dhahay, ciidamada hubka dheeraadka haysta.
Ciidamada yaa wata? Dhegeyso, ciidamada yaa wata? Ciidamada waxaa wata siyaasiyiinta wata. Cabdishakuuraa ka mid a, waxaa ka mid a mataqaanaa ishaga Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a, waxaa ka mid a Sheekh Shariif baa ka mid a. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay. Marka meeshu nabad ma ka jirtaa? Meeshu nabad meel ka jirta maaha, meel hub lagu wareejin kara maaha meeshu, ma garat? Qarax baa ka jira, dhibaato baa ka jirta, Al-Shabaabkii baa weli ku dhex nool, ma garat? Oo madaxtooyada wax ka qarxinaya.
Okay.
Marka
Su'aalaan ku weydiiyo, adiga maxaad xal u aragtaa marka? Adoo ku hadlaya magaca beesha, maxaad u aragtaan xal inuu yahay marka? Waayahay, hadday saa dhacday intaasoo dhan intaas la sheegnay, xal maxaa u aragtaa?
Aniga waxaan aniga waxaan Aniga xal waxaan u arkaa hubka la baxshay ee la haysto inuu sharciyeysan yahay, xabadduna ay leedahay in la tiriyo ay tahay, qoroga ay ka dhacdana la yaqaano. Anigu waxaan doonaya waxay tahay baaritaan haddii la sameeyo, qof haddii la dilo, qofkii dilay waa la soo qaban karaa, because qoroguu ka dhacay ayaa taqaanaa. Cilmi baan leenahay annagu, ma garat?
Hal su'aalaan ku weydiiyo, hal fiiri, hal ma is weydiisay Soomaaliya maamul goboleedyay u kala baxday hadda inta laysku ogyahay, inta laga gaadhayo cod iyo hal qof iyo hal cod oo dastuurkan hadda qabyada ah loo codaynayo in saa lagu maamul goboleedyo ahaado iyo inaan dowladdii dhexe inta laga gaadhayo ee ka horreysa, way adag tahay in intay shacab badani ka soo tagaan gobolladooda ay Muqdisho yimaadaan. Arday waa laga yaabaa, laakiin shaqo weli isdhexgal iyadoona colaadi ay jirin oo qabiil waddanka uu ka dhammaaday oo nin nin qabiil u dilaya uusan jirin, haddana way adag tahay. Ma mood weli ma furmin. Okay, sida aan dowladda ku naqaanay hal wasaarad oo keliya, wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda waxbarashada ama midda yacnaha kalluumaysiga ama beeraha ama wax alla wixii shaqo iyo xafiis uu lahaa oo dhan Muqdishoay maanta ka furan yihiin dowladdii dhexe. Dadka joogana dowladda haddii la eego la fiiriyo 4 milyan baa lagu qiyaasaa. Inta dowladda keliya u shaqaysa waxay ku dhowaan baa laga yaabaa milyan bayba laga inay ku dhowaato. Okay, amni maa iska qaadataan oo aad nabadda intii laga shaqeeyo nolol iyo horumar maa u guntataan, kadibna wax alla wixii aad rabtaan ee kale ee maqan maad si nidaama oo dastuuriya oo dimuqraadi ah ku raadisaan, dowladdaana daysaan ha socoto labadan sano.
Dowladda inay 2 sano sii socoto amba 3 sano sii socoto, annagu waa diyaar baanu naho, ma diidan. Laakiin waxaa la rabaa mabaadi'da aan leenahay annagu inuu noo madax banneeyo. Macnaha waxay tahay anigaa doortay, anigii ugu soo noqday. Markuu siyaasadii sii widi lahaa oo uu sii hufi lahaa oo ummadda isu keeni lahaa oo yacni mataqaanaa Somaliland wadahadalkii uusu dib u furi lahaa, ayuu cadaadis fara badan keena ninkan. Ogow taas horta, la socdo marka ugu horeysa.
Okay, cadaadiska marka maali besa u doodaaya mise Soomaali oo dhan?
Marka Yah.
Yaa u doodaya cadaadiska? Fiiri, Puntland cadaadis baa saaraa Cabdiweli markuu joogay, Galmudug waa saaran yahay, Jubbaland waa saaran yahay, Hirshabeelle waa saaraan jiray.
Waayahay, adigu ma xaq bay ku maya, ma xal bay kula naqatay nin Soomaaliyeed ee muwaadin Soomaaliyeed ee dalka wax kale inaan caburin?
Inkastoo hadda heshiis
Ma xaq bay kula tahay?
Maya, maya, may ma aha, laakiin ma gaadhnay, ma gaadhnay. Ma waxaynu gaadhnay heer aan si dimuqraadi u mudaharaadno caawa? Muqdisho ma laga mudaharaadi karaa maanta si dimuqraadi xor ah? Calan keli intaa qaadato, adoo calan besa wata oon dhagax xataa wadanin, streetka ma sheegan kartaa? Cabir ma cabiri kartid meela kama. Weli maynaan gaadhin. One day inaan u dhaqanno sida America iyo Yurub looga dhaqmo suuragal ma noqonayso. Steps badan baa u baahannahay. Cunug dhashay ma soconayo ilaa uu caawa cunug dhashay berri ha socdo, caqli maaha. Freedomka aan rabno iyo xorriyadda aan rabno ma noqon karto midda Yurub iyo Maraykan looga dhaqmo caawa.
Maya. Anigu dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay ma cabsi, maya, macnaha ma cabsiyaad adaan u aaminaynin oo waad ka cabsana, waa cabsi baa ku haysa, maya?
Waqti badan bay u baahan tahay.
Maxaa ku haya? Maxaad u mudaharaad
May, waktigeedii baan la gaadhin, maba joogto waktigeedii. Dowladda uma bisla, shacabkuna uma bisla.
Okay, waktiga caaburiska maa la taagan yahay marka oo la iscaburi lahaa?
Maya, caburis ma taagna. Caburisna ma taagna.
Hay, maxaa taagan marka? Waay, maxaa socda hukaanda? Maxaa socda marka?
Ee Jigjig halkaaga joogaa socota marka. Wax dowladna ay shaqaynin, Muqdishona yayna hor soconin.
Maalba bakaare ha la gubo, maalba qaraxu ha socdo, saa maa soconaysa nolol saas miya marka? Ma saasaa nolol marka inoo ahaanaysa weligeen? Maxaa xal ah?
Waayahay, dhibaatadaani sidee looga bixi karaa marka oo xal loo heli karaa marka?
Waxaa loo heli karaa kacdoonkan aad wadaan hadda, khaasatan haddaad beesha tihiin taadaysaan. 2 sano ayaa dowladdan u dhiman. Labadaas sano hadday la yimaadaan fikir ummadda Soomaaliyeed mar labaad ay ku soo noqdaanna waa soo noqonayaan, hadday la imaan waayaanna waa soconayaan.
Ma waxaad leedahay Okay, ma waxaad leedahay dhaqaalihii adduunka iyo beesha caalamka laga helay kaambeyga aan kusoo noqonayn noo daa miyaad leedahay? Macnaha waxaad igala hadlaysaba waxay tahay, anigu waxaan diidanahay inaad lacagtii luunsato oo waxay mataqaana wixii maraakiibtii watay aad xalaashato, waxaasoo dhammaan diidanahay oo ummadda u baahan in la siiya baan u baahanahay. Bal ka war arrintaa.
Walaal, maya, suuragal maaha. Kambaynna lagu geli maayo, umana baahna nimankan hadda maraakiib iyo lacag ay leeyihiin inay ku kambayn gareeyaan oo dowladdu leedahay oo dad masaakiina leeyahay. Aan run isu sheegno, nimankan haddii labadan sane ee dhiman shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ciddii wax soo dooranaysaba haddii ay ka gadaan fikir lagu soo doorto ayna tusaanna waa soo noqonayaan, haddii kalena ma soo noqonayaan. Laakiin kacdoonkan qof walba oo familkeed ah uu soo gala uu wax duminayo ha la joojiyo. Dan ma aha sidaa Soomaali dan uma aha niman yahow, khaasatan idinka dan idin ma aha. Soomaali waa tashatay, Puntland waa ujeedaa waxa ka socda horumar dhinac walba. Raggii idinka idinka dhashay oo qabiilkiina ahaa baa intay tagaan bay ka kaambeyn garanayaan oo intaad aragtay ummad u sacabaynaysaa. Idinkana hadda waxaa leedihiin dibaad dadka u celinaysaan oo waxaa rabtaan daarooda, waxaasaad ka sheekeynaysaan iyo qabiil aan loo joogin. War dowladda waa la mucaaradi karaa, hala mucaadaro. Dowladda waa Khayriye Farmaajo, dowladdu waa laba nin, waa ra'iisul wasaaraha labada u xoog badan waa ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo ee madaxweynaha. Madaxweynaha waxaaba ka baawar badan oo ka xoog badan prime ministerka. Idinka waa prime ministerkiina, intaa u yeeratiin wiilkiina ma la fadhiisatin ka gadiin fikirkaa waddaan. Warba kaalay soo fadhiiso, war maxaa kula quman, war maxaa rabtaa adi, see wax u wadaa, waay maxaa dhexdiina ku jira? Puntland waa tashatay, Jubbaland tashatay, Galmudug tashatay, Hiiraan tashatay. Niman yahow, ana waxay la qumanaan lahayd sidan hadda wax ku socdaan waa dib u dhac, khaasatan Muqdisho iyo dadka degay dib u dhac ku tahay. Muqdisho iyo dadka dega ayay dib u dhac ku tahay arrintaa. Waxaan dhihi lahaa aniga ka Soomaalinimo, walaalkiin talo walaalnimo, niman yahow, maanta dowlad waxaa u baahan waa Muqdisho. Ummadihii kale ama ha qadaan ama ha quutaan, meelba nabad ku qabaan. Subax hadduu wax dhinto nin Hawiyaa dhimanaya. Qarax hadduu dhaco 99% waa Hawiye. 600 hadday dhimato 480 ama 500 ama 550 waa Hawiye. Cid haddii la xidhi waa Hawiye. Ka Shabaab loo dil loo soo qaban waa Hawiye. War isku tashada niman yahow, caqliga ha shaqeeyo. Waa dhammaanaysiisaan.
Maya, midna waa kuu sheegaya. Maya, markuu loolanka ku jiray Farmaajo oo ku soo baxay loolanka, waad la socotaa qaraxii weynaa ee Sababa ka dhacay, ugu yaraan 500 oo qofood, hal nin oo Daarooda waa laga waayay. Xataa Raxan Weyn waa ku aragnay, Madhibaan waa ku aragnay, Hawiyo u badan waa ku aragnay, meeshii waa lagu baaba'ay. 500 oo kale ama 600 oo kale oo isbitaallada tagtana waa wada Hawiye, qaar yar oo dhifoo qaliila baa ku jira oon 13 aanan dhamayn xataa, wax kale iska dhaaf. Marka ma kula tahay dhibaatada ka socota ee aad iyo aad u baahsan magaalada Muqdisho, Hawiyana uusan ku dhammaanayo, ile aqlina kala celinaynin, madaxweynihii Soomaaliya ay doorteenna hoggaan raaya oo wanaagsan oo hufan uusan u ahayn, ma kula tahay inay dib dambe iyo xisaabtamaan, kaambay dambe soo geli doonaan, maadaama ay 8 sano dowlad soo ahayn?
Ma dowlad Kuwee? Ma dowladda?
Maya, waxaan kaala hadla waxay yihiin Hawiye halka uu marayo kaabaygiisa iyo halka uu ku haray 8dii sane ee lasoo dhaafay. Dalka ayagaa hagayay, xumaan ha ku hagaano amba samaan ha ku hagaano, balse dhaliilo fara badan ayaa hor yaalla ayaga naftigooda. Farmaajo wuxuu ka ambaqaaday ballanqaadyo fara badan dalka uu ka ballanqaaday, welina uusan oofin. Waxaa ka mid a jidadkii oo la furayo, gawaarida oo lagu raaxaysanayo, nabaddii oo la soo celinayo, amnigii iyo oo la sugayo, haddii Ilaahay ku ron yahay, cadaaladdii iyo sinaantii iyo garsoorkii oo la dhammaystirayo. Intana lamaba hayaba.
Bal ka war horta.
Aniga caawa, aniga kula hadlaya, aniga caawa haddii doorasho aan cod ridayo Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ugu ridaa. Waan kuu sheegay, xisbigiisaan qalbiga ka ahay, mana isregister garaynin. Marka ugu horreysa oo jaaniska helan waan isregister garaynaya. To be honest, markaan run kuu sheego waay, nin Daaroodana waa qabiil hadday noqoto, waxaan dooranayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur because fikirkiisa iga gadmaayo uu wata ninkaa.
Maya, anigu Macnaha waa fahmay.
Dhegeyso. No, hold on, hold on.
Dhegeyso.
May
Waa adeer, waa fahmay inaad nin Daarooda tahay.
Maya.
Markii kow aad kaabayga ee soo gelaysay ood igala hadashay oo salaamu calaykum aad tiri, waa dareemay macnaha markaad tiri labadan sane ha dhamaysta ninkaan wuxuu caburinaya ha caburiya markaad tiri, jaa waa igu dhammaatay nin Daarooda inaad
Dhegeyso. Maya, dhegeyso. Dhib male, Fiiri, may walaala, dhib male. Aniga waan kuu sheegay, Daaroodnimadu ma aha ilaah aan caabudayo imaha. Aniga waxaad hadalkaaga waxaad tiri Hawiye ma soo noqonayaan baa tiri. Yes, Hawiye wuu soo noqon, siyaasiyiin buu leeyahay, rag nadiifa buu leeyahay. Intii soo qabatay xilka, Sheekh Shariif baa sharaf u hayaa, Sheekh Xasan Cabdi, Xasan Sheekh Maxamuud baa sharaf u hayaa, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dooran oo presidentigeyga mustaqbalka ii ahaa. Yes, way soo noqonayaan, rag siyaasiyiinay leeyihiin, sidan hadda socota si ka fiicanna way u xukumayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sidan aad ku socotaan haddaad ku jirtaan labadaas sane ee soo socota, labadaas sane ee hadda dhiman, Hawiye saan hadduu ku jiro oo qarax iyo dil iyo xadhig iyo xabsi iyo suuq la gubo iyo bab, war wallaahi hal idinkama soo hadhaayo. Nimayo tashada, caqli sameeya, caqli yeesha.
Waayahaye, maadaama aad la dardaarmayso dadka aan ka dhashay, xaqna aad u leedahay dalka Soomaaliya, maadaama aad tahay qof ood kolleyba dadka kaa soo jeeda amba dadka aad ka dhalatay siyaasiyiin wada yihiin, dalkana wax ka soo noqoteen mar hore, waxaan jeclaa lahaa hal iyo labo inaad ummadda u sheegto oo ah siyaasaddu ma mid la bartaa mase waa mid loo dhashay? Bal ku soco.
Horta siyaasigu markii la tacriifinayo, la qeexayo descriptionkiisa, siyaasi haybad Ilaahay bixiyo waaye.
Si fiican.
Jaamacad la galay ma aha iyo warqado la soo qaato, waayo adduunka waxaa soo maamulay malaayiin aan waraaq lahayn, shahaadana lahayn baa historyga ka soo galay meelo badan.
Sax.
Talenti qofku waa wax Ilaahay uu u dhaliyo. Hase ahaatee waqtigan hadda aynu joogno, qarnigan aan joogno, caalamul awraaq baan ku jirnaa, waqti shahaado la qiimaynaayo. Daaroodku kama aqoon badna Hawiye.
Waayahay. Maxamed, Dhegeysadhe, waxaan ku weydiinayaa, Siyaad Barre intuu saa goob u soo istaago hadalka wuu tuurtuuri jiray, waraaqna kama uusan akhri jirin. Farmaajo maxaa sababay inuu qoraal la soo istaago meesha amba uu ka akhriyo warqad? Maxaa sababay hadduu nin wadaniyaya? Sow ma aha taa macnaheedu in loo soo qoray oo loo sheegay oo loo hafirgareeyey oo la soo yiri saaya saa saa dheh markuu hadlayo, soo ma?
Horta qofku labada ruux Ilaahay baa qofka saan u abuuray. Ninkan waxaa laga yaabaa hadda markaan dhahna Khayre iyo Farmaajo isku speech ma aha, isku karti ma aha, isku hadal ma aha. Khayraa ku leh. Khayre markuu hadlaya dhagaha la wada taagaya.
Ha waraaq kama akriyo. Farmaajo, Khayre waraaq kama akriyo.
Dhegeyso.
Khayre ninka la yidhaho warqad kama akriye.
Imaqal. Qofka qofka xaqi
Waa aftahan, waa afmaal, waa afyaal.
Qofka xaqiisa waa la siiyaa. Khayre markuu hadlaayo, ama mucaarad ahaw ama muxaafad, waa dhegaysanaysaa, waa kaa gadmaya wuxuu sheegaayo. Farmaajo ma hadal badna, nin hadal badan ma aha, nin hadla ma aha, ama ha loo qoro ama ha soo qorto, laakiin nin hadal u dhashay oo hadal badan ma aha.
Si fiican.
Laakiin waxaan kaaga baxaya, rag badan ba, dad badan baa ku sugaya, soo gelaya. Nin an waxaan kaaga baxayaa, caqligiina ha shaqeeyo. Waa markaan to be honest si walaalnimo oo laab furan kula hadlo, 1991 ilaa maanta Muqdisho waxa dhimanaya, Muqdisho waxa ku dhimanaya waa -1 Hawiye, -1 every single morning, -20 aad tihiin, every single night -20 aad tihiin.
Waa sax.
War nimayow, war idinkaa isbaabi'iye, dadkana ka hadhay. One man one vote markay noqoto, hal iyo cod markay tagtana dad ma haysataan. Maxaa markay dowlad ku xukumaysiin? Dadkiin idinkaa dhameeye. Bal taladaa keen adi.
Horta waxaan kuu sheegayaa, kaambayga aan ku jirno wuxuu yahay hab dhaqaale amba hab maskaxiyeed amba hab aqli midnaba ma hayno, because furuhu marba hadduu kaa dhumo qufulku waa jibis. Waxaan ula jeedaa, anigoo xumay xun ha ku cuno, anigoo ewelba nabadii aan guul ka soo hoy waayey, adigiina aad samaynayso dabandaabyo iyo aarsi, sow ma habboona inaan midnimo Soomaaliyeed ka wada shaqeyno?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, yes, waa inaan midnimo ka shaqayno. Midnimo waxaa kuugu filan qofka, walaal fiiri, waxaa la eeg qofka qalbigiisa la eegaa. Midnimo waxaa kuugu filan wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Garow waxay ka sameeyeen baa midnimo kuugu filan. Intaasaa midnimo kuugu filan. In heer wuxuu gaadhay ilma dhallinyaradii inay usoo safraan intaasoo kilomitir Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay arkaan, inay sawir la galaan, waana nin Hawiye ah. Nimayo idinka dib u dhac meel walba dib aad uga dhacdeen, wallahi meel walba waad ku hoosaysaan. I don't know, waa si aan markaan walaalnimo idinla hadla waayo. Every meel laydin qaata ma liidin, waxba kuma tusaale qaadanaysid. Shariif yaa waay, waa nin Abgaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waay. Dadka isku dila inay isku sawiraan yeeyihiin waa dad Daarooda Majeerte ka nabcaydaan waay, weliba Daarood kale mehe. Nimay adduunka hor u socda, toosa, waa jiiftaane, dib isugu noqda. Waana kaaga baxay, aadan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, waa salaamantahay walaalkay, maadaama aad igu tuurtay, insha Allah.
Nabadgelyo, salaamu calaykum. Soo qabo ruux kale, waqti badan ma kaa.
Kaasi waxa waaye Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed markaan idhaana ka ah nin Daarooda, maasha Allah, Allah xifdiyo. Wuxuu ka hadlay dan. Waxaan anigu xaggayga mamnuuc ka ah inaan qofta bini aadamka amba ku jiro ambaan tiisa, yani mataqaanaa, aftifgaray waayo. Waxay ka dhigan tahay aanan sii weli doonin lifekan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo midnimada Soomaaliya xaggee ay ka hadlaysan tahay, xaggey ay ka toosi ladahay, xaggey garto iska qaban ladahay, xaggee, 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 xaggee. Markaan u noqdo waa lafta aan ka dhashay ee Hawiye la yidhaah. Maxay tahay mataqaanaa sharciyan amba maskaxiyan amba aqliyanba, marba haddaad adigu tahay nin dhibana ah, weligaa dhibka ma ku daynayo ilaa aad ka tanasushaa qaraxyadan isdabajoogga ah, qayaamada qaranka ah, midnimada Soomaaliyeed wiiqijiskeeda, isdabandaabyada iyo dhulkala xaydaabsiga ah. Waxaan ka wadaa dhulka la kala dhacayo amba dhulka la kala degan yahay. Dabcan dad nool baa jira dhulkoodii la haysto, macno la-aan lagu haysto. Taasina qaynuun ma ahan, anshaxana kuma jirto, kitaabkana kuma qoro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inaad laaluushka iska ilaalisaan, waa inaad horumar iyo barwaaqo iyo baraaro gaartaan si aad u heshaan wanaag iyo sharaf iyo cisag Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, Hawiye deked miyaad leedahay? Waa maya. Eelaboor miyaad leedahay? Waa maya. Dhaqaalo badan oo ku soo gala miyaa jira? Waa maya. Xeebaha miyaad ka shaqaysaa? Waa maya. War xaggeed adigu surun ku leedahay, Hawiye? Muqdisho waa lagula leeyahay, Boosaaso wax kama naqan kartid, Berbera iyo warkeeda iskaba daa. Ya halkaa ku soka Gaalkacyo, war dhulkaa Gaalkacyaa kugu sokaysa sidaadaba. Marka beerihiina way ba'een, xoolihiina way dhammaadeen, geedihiina dhuxul baad ka shidatay. Marka waa yahay, halka aad u socoto Hawiye ood kaambeyga aad ka soo gelayso waa xaggee? Marka dekeda Muqdisho dhaqaalaha kaa soo gala 100% ma dhantaha? Ma dhamma. Canshuurta lagaa qaado xaggay aadaa? Mis weydiisay? Ma kugu soo laabataa adiga mase way siday kaaga baxday? Laamiga ma kuu dhisan yahay? Midnimada qaranka ma kuu dhisan tahay? Hanaanka iyo dowliga ma kuu dhisan yihiin? Cadaaladdu ma sarraysaa? Maya. Waayahay, kaambayga waxaad ku soo gelaysa waa maxay? Haddaad is agaaqumaysaa, haddaad istaataabanaysaa, haddaad xisbi samaysanaysaa? No, no wait. Farmaajo ma ogola, madaxtooyaduna ma ogola, way diidan yihiin. Xaggeed markaa rabtaa marka kaambay inaad ka gasho? Marka qof iyo cod maanta haddii la qaado, saddex gobol baa deganta, kii afaraad Muqdishoba uu ahaa, Muqdishona lagaa qaad. Bal waa yahay, halka aad u socoto iyo halka aad saanya cirib iyo saan dhiganayso ii sheeg. Shiinayska badiyaa laga iibiyey, waxba ka iibsato, waxba ka haysataa? Shidaalkii baa la qodayaa, maxaad ku leedahay? Xataa taraka goof ku malid, goof wax kale iska dhaaf. Shidaalka ay aagay ku taallo oo shidaalka Soomaaliyeeda oo maanta la iibsanayo, la kala gadanayo, suuqa lagu kala gadanayo UK, maanta waxaad ka tahay male Hawiye. Runtaa kuu sheego.
Soomaalinimo baad u dhimatay shalay, haddana waxaad u dhammaanaysa waa Soomaaliya, waxaad difaacaysana waa Soomaaliya. Etoobiya ayaa dhaweed ereyeysa, soo ma asaa boqolaal qofood lagaa dilay, weli laguma oga, laguma oga dadka kaa dhammaaday. Inaad difaacayso midnimada Soomaaliya laguma oge, waxaa lagu ogyahay inaad cadow Soomaaliyeed tahay aa lagu haystaa. Okay, siyaasigaaguna hal laaluush qaatay, hal dhintay, hal waashay waaye, saddexdaas waaye. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo maanta haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay waa siyaasi waalan ayuu ku leeyahay. Marka isagoona waalnayn ouba waalahaaba dana u waalaha, haddaana adaan ka qaban oo Hawiye garab gelin ouna yac ka dhihin, wallaahi caadi u waalaha. Xasan Shiiqaa waalahay, waa arki doonta madax yaa xeerba, waa ad aragta Xasan Shiikh bidaaraha horba gashay, weliga ku jira jiray, kor iyo hoos bay u diira waysaa, balbalaayada haysataa arag. Markuu madaxweynaha ahayna sida u yiilay iyo daankiisa calastaa iyo ma laha, hadda maanta waa gubtay. Ha ninka la yidhaahdo haddii Sheekh Shariif koofidaaba dhinac uga dhacaysaba waa wiicaya. Ha waxa wiiqaya maxay yihiin? Waa niyajab, waa la niyajabiyey. Dad hareerahaysa taaganoo laaluush qaadanaya baa ku dhex xaaraama, balaayo ah, xaaraami ah. Marka ninka walaalkaa ah hadduu ku dilayo oo ku tooganayo, ninka horey kugu dhaarsanayna horey kuu ridayo, wallaahi inaana kaambay ka qaybgelayn oo bilaahi ka qaybgelayn. Waa waxa Somaliland la kala dhex dhigay maanta oo xisbiga Cuwicid iyo Faysal Cali Waraabe iyo waxaasoo dhan maantao dhan jaqjaqdaas haya oo wax dhisal ah. Waxay ka dhisan laayihiin waa dowladda dhexe balaayada haysata. Lacagtii kaambayga ay ku geli lahaayeen, amba lacagta ay isku dooran lahaayeen, amba lacagta isugu imaan lahaayeen, Farmaajaa gacanta ku haya caawa, cid ka qaadaysana ma jirto. Ila Somaliland inta kusoo duusho dalkii kugu imaamayso, Hawiyay halka ku og tahay. Hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, war Hawiyow, cerkana ma jirtid, dhulkana ma jirtid, dhex baad laalaadaa. Dayax kacbeedna ma hido, hawada sare lagu diri maayo oo wax kama soo ogaanaysid. Sow dhibaato inteeda la eg ma aha? Waa dhibaato inteeda la eg. Horta dowladnimo waa kaa xaaraan inaad ku soo laabato kaambay amba ra-iisul wasaare aad ka noqoto. Xasan Cali Khayre waa nin la wato, waa nin lagu adeegto, waa nin la faraa, wixii la farana usu yeelaa, wixii la farana usu ka taqalusiyaa. Weligeeday ahaa jirtay, hadda noo bilaaba maysa bahasha. Ilaa ciro ka soo bilow, Aadan Gabyow iyo waxaasoo dhan ku keen, gumaysigu wuu jari jira. Hadda bahal bilaabaysa maaha. Raadkii walaalkii amba adeerkii qaaday buu ku taagan yahay Farmaajo, xaqayuu miisayaa. Marka hadiidina xaqa in laydinka miiso, laydin cusbeeyo, laydin kasbeeyo, geleyda iyo macnaha digirta in laydinka soo saaro gudihiina ku jirta. Hadiidina, hadiidina, adkaysta, waayo idinkaa doortay. Maxaad u diidaysaa? Idinkaa doortay. Kaambay dambena kama dhehaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdullahi Wadani, taasoo soo noqon samada. Aamin. Bye bye.